Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa oo ku xiran channelka ee Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan inay jikada inaan sameeyo meeqo. Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey in oo ii fududeeyo aan sameeyo bacda oo jikooyinka lagu dhejiyey ayaa ku dhejiyey, waayo qeybta hoose rinji si kasta umarisa xataa waxaa waaye fildaro aada u ahaanaa, waayo gurigan waa guryihii hore, guryo cusub ma ahan. Daas waay marka waxaan jeclaystay bacda inaan ku qurxiyo. Hadda see waayo sidoo hore u ahaa iyo hadda soo ma kala dubnoo, aada u qurxiyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo marka waa kana armaajadii aa soo sameysana, ayadana korkeeda waxaan rabaa inaan bacda ku dhajiyo. Waxa uu dhajinayana waxay tahay, iyadan waxaan rabaa in iga fiifiiqmato, inay iga halaawdo ma rabi, inay cusaab ii ahaato iyo qurux badnaato. Bacda markaa ku dhajiyana mar waliba titiritaanka oo ii fududaado. Soo hadda waan titirayaa, kadibna waa qalajinayaa. Mara qoyanaa ku titiray, mara qaleelaa ku qalajiyay. Soo ani iyo Cabdisalaana shaqadaheeno, ani iyo xaajiga. Soo hadda waa dhajinaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Video noola daawada. Soo qaanadaheedana waxaan rabaa inaa baangeeyo, hore maana u baangeenin, insha Allah waa baangeenayaa. Waa kaasahee qaanadahana maniito tusin, laakiin inaa baangeena waa dareemi kartiin. Wixii xawaaji, wixii caraf hal qaanadaa gelinaya, wixii kale hal qaanadaa gelinaya. Anyway, videoga aad iyo aad buu u qurux badan yahay iyo jikada iyo shaqadiisa, laakiin anyway jikadoo nadiifaan ii tusaya. Halkan bac markaa dhajina kadib jikada iyadoo iska wada nadiifaan arkaysa insha Allah. Hadse arkaysiin dhajiskii waan dhameynay, qeybtan waan dhajinay, alxamdulilah, maasha Allah tabaarakallah. Saanay kusoo baxday qurux kaala arag. Soo intan waa ugu laabnay, saasay u qurux badantaa, maasha Allah tabaarakallah. Saasa u dhajinay. Waa kaasahay. Inta kale anagoo dhameynay oo dhajinaani tuseynaa. Soo hadda inta lagu dhajinay saanay u taalaa, waa laga ordaa yaa bismillaahiyo adheysin. Anyway, waa soo dhajiyey. Hadda waxaa waa caagtaaniitini sida Ramadaanka ilaa hadda maana isticmaalin.
Ayagana waxaa waaye inaan dhaqo oo midka burka bur ku shubo, sokorta kii sokor ku shubo, kii bariiska bariis ku shubaa rabaa, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaa intaas noo sii dheer armaajayaasha titiraa. Qaybta inta soo sokeysa waxaa rabaa baasta dhaadheer iyo makaroni inaan ku shubo oo ku rido. Soo mar waliba luuqa aan gala aa wax doonanaya diidaa. Stoorkaasna waxaan rabaaba alaabaha duwe iiga imaado inaan u hagaajiyo oo aan dhigdhigaa rabaa stoorka luuqaas yar eh. Maba rabiba inaan raashiin dambe aan dhigo, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waayo qolka yariskan waxaan rabaa Baby Cuweymir inaan u hagaajiyo, u sharxo oo qol oo marti seexan karo iyo qol hadda inta marti laga gaara oo wiilkaysii seexana inuu ii noqdaa rabaa, insha Allah. So taas waa marew marka qol ganacsi inaan ka dhiga ama qol rafaadsan, qol qurux badan oo marka la imaado luunasan karo. Ani qolkey markuu ii hagaagsan yahay oo uunsi iyo balaabalaayo aan ku shiday, caraf aan ka dhigtana oo ani seexan karo oo wiilkeyna qolka kale aan seexin kara ugu talagalay. So anyway, waa ujeediin xawaajiga, bisbaaska, waxaa waaya ku dhahay wax walibo oo caraf caraf dhan meesha aa gelinayaa. Soo meesha aa ku celcelinayaa. Qeybtaas waxaa u gooyay xawaajiyada, insha Allah. Soo videoga daawada, soo quruxdiisa inaga arki doontiin. Soo marka insha Allah waa kaasahee. Kale waxaan rabay inaan ii sheego, Cuweymira qol u sharxi rabaa. Soo sariira u dalbay hadda ee xilliga imaaneysa ma ogi, laakiin insha Allah goor dhawe imaaneysa. Sariir aada u qurux badan u dalbay. Soo marka waa kaasahay, insha Allah. Qolkiisaa rabaa inaan sameeyo oo markaa rinji marineyno, decorationka markaa kabedaleyno, markaa hagaajineyno, markaa sariirta simato, waxaasoo niila wadaaga. Marka anu waxaan rabaa hadda hal sano usoo dhownahanay, maadaana 8 bilood jirno. Marka qolka waxaa usii sameyno u hagaajino waxay tahay sanad markuu gaaro waxaa rabaa inuu nin qolkiis seexana ay noqdo wiilkeyga. Soo ma igu raacsan tihiin Baby Cuweymir inaa qol oo iga seexdo gooni eh, mise inuu ilaa hadda qolkeyga seexdo? So anyway, sariir waxaa uu dalbay, xitaa sariirtiis way ku yaraata. Horta ilmaha way kala yihiin, maasha Allah, ubadka Ilaaha noo dhaafo. Ilmo zaa-id u rafto oo markay hurdayaan zaa-id u galaangalo badanaa jiro. Cuweymir saas waaye, sariirtiis madaxuu ku dhufsanaa haweenka ootin gacan waxaa qaw dheesaa maqle, lug qaw dhahaya maqle. Waxaas dhe intee lagaa soo weeraray Fartuune saa markaa dhahday cunugii baa bajaa lugoo soo baxsaday bano. Hooy, saa maxay tahay xaaladan inaga igilisan? Sariirtan yaristo taaganya bur iyo sokoraan soo jiida caagtaa rabaa in aan ku shushubo, insha Allah. Soo Cabdisalaan la sheekeysanaya, meeshaana lagu dhar weyn yahay. Soonaa la bilaabaa, lacaatooba goordhow jikada saanay kusoo baxda, qurux kaale arag. Soo soona iska gudooya, insha Allah. Intii gabdho anfurka iyo wixiina waa niila share gareyn doona oo soo isgudas soo diyaariya, insha Allah. Soo waa kasaa bacdeena quruxay kusoo baxda, wax waliba qurux. Hadda marka haddaa igu raacsantihiin qolka iisoo sheega, waa niila share gareynayaa. Waa kaasaahe sariirta weyn aa u sameynooyna qolkey ma lasoo dhex dhigi karo, aad bay u weyn tahay. Nafar iyo bara u sameynoyaa oo ilmaha loogu talagalay inay ku galaan gashtaan camal. Soo Cuweymir ugu talagalay. Qaybtaan nasaanay noqota, qaybtaan nasaan. Videoga warnii wadaalin. Anyway, wax waliba waa niila share gareynaa, waana niila wadaaga, walaashiina ahay. Soo waa kaas, videogana intaasuu ku egyahay. Soo dhawaada, commentiina igu soo reeba fikradaasay tahay, hadday sax tahay iyo hadday qalad tahay intaba, insha Allah. Xoog xoogaan nii jeclaa. Bye bye, fi amaanillah.